Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qalliin halis ah ku gelayaa gudaha dalka Jabuuti, si gaar ah isbitaal ku yaala magaalada caasimadda ah ee Jabuuti. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa la sheegay qalliinkan uu gelayo in uu noqonayo mid madaxa ah, islamarkaana si weyn xaaladiisa loola tacaalayo. Hogaamiyaha naflacaariga ayaa waxa uu qabaa dhowr cudur oo halis ah oo macaanka iyo sidoo kale dhiigkarku ay ka mid yihiin, waxaana dhowaan tallaabooyin dhowr ah oo laga qaaday iyo jab dhinacyo kala duwan ah oo ku dhacay uu sababay in si rasmi ah ninkan ay lug iyo gacan u dhacdo. Safar degdega ayaa xilligaas la geliyey, waxayna ka dambeysay 25-kii Agosto markii ciidamada naflacaariga ah ee SNM lagu jabiyey dagaalkii Gooj Cadde, lagana dhigay wax la qabto, wax la dilo iyo wax dirqi ku baxsado oo ilaa Hargeysa sii orda, taas oo ku noqotay fajac iyo argagax, islamarkaana uu si weyn uga naxay hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM Muuse Biixi. Hogaamiyaha nidaamkan naflacaariga ah ayaa waxa uu qaatay tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal cadcad oo muujinaya sida ay dhinacyadan u fashilmeen islamarkaana ay u guuldaraysteen, iyadoo tani ay ku jirto waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay dhinacyadu u qaadan lahaayeen dhammaan tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda. Lug iyo gacan xilligaas aad u dhacay Muuse Biixi waa lala tacaalay, isbitaalkan ku yaala caasimadda Jabuuti ayaana si weyn ula tacaalay. Waxaa xilligaas wixii ka dambeeyey isbitaalku uu sheegay in uu soo hagaagayo caafimaadka Muuse Biixi, islamarkaana waxaa dib loogu soo celiyey gudaha Hargeysa. Markii uu maalmo soo kabsaday, waa isagii isaga oo laafiyoonaya dhex maray gudaha Hargeysa, wuxuuna tijaabinayay caafimaadkiisa, isagoo sidoo kale dadkana u tusayey in uu socon karo, beeninayeyna warkii la xiriiray in lug iyo gacan uu xanuun ka gaaray. Balse socodkiisu keliya waxa uu xaqiijinayay in warkaasi uu ahaa mid run ah. Muuse Biixina isbitaalka marka uu kasoo laabtay kadib uu dadkiisa jahwareerinayo, sababtoo ah naflacaariga SNM sideedaba dadka masaakiinta ah ee Hargeysa iyo Burco jooga muddo dhowr iyo 30 sano ah ayay qiyaali iyo been abuur si rasmiya hawshooda ugu wadeen. Arrintaas waxay muujinaysay in lama huraan ay noqonayso sidii ay u qaadan lahaayeen tallaabooyin, go'aano iyo qorshayaal muujinaya in mar walba la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah. Waxaa si rasmi ah looga dalbaday Muuse Biixi iyo kooxda la socotay in ninkan xaaladiisu ay hadda soo hagaagayso, iyadoo loo sheegay in marka Muuse Biixi xaaladiisu ay sidan usoo hagaagto la ballamiyey sanadka cusub, si gaar ah Diseembar dhammaadkeeda. Waxaana uu Muuse Biixi halkaas iska xaadiriyey 22-dii bishan Diseembar, dhowr maalmood ka hor, waxaana uu hadda ku gelayaa gudaha Jabuuti qalliin gaar ah oo dhanka madaxa. Dhakhtarku waxa uu sheegay in sababta keentay dhicidda lugta iyo sidoo kale gacantu ay tahay Muuse Biixi oo madaxiisa dhanka dhiigga iyo xididada qaadaahi culays uu ka taagan yahay. Laba xidid ayuu sheegay dhakhtarku in madaxa uu isa saarmay Muuse Biixi, islamarkaana arrintan ay keentay in xididkii lugtan iyo gacantan maamulayay uu dareemay culays xoog leh, sidaas awgeedna uu shaqada hakad geliyey. Walow haddii sidaas xaaladdu kusii socon lahayd uu noqon lahaa xididkaas shaqogab, haddana dhakhaatiirta ayaa ka hortegay, daawooyin u isticmaalay ayaana sababtay in xididkan mar kale uu shaqadiisa qabsado. Dhakhtarkuse waxa uu sheegay in marka xilligan oo kale la gaaro, xaaladda caafimaad ee Muuse Biixina ay u muuqato inay tahay mid soo hagaagaysa, ay qaadanayaan go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal ah in ninkan hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ee SNM la geliyo qalliin rasmiya, islamarkaana qalliinkaas uu noqdo mid si walba saameyn ugu yeelanaya dhankaas iyo deegaanka.
Islamarkaana waxaa hoggaanka sii wadaya ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ku magacaaban iyo Saleebaan Gaab. Arrintaana waxay muujinaysaa in si gaar ah Habar Jeclo ay ugu wareejiyey hogaaminta nidaamkan naflacaariga ah ee SNM, halka uu u muuqdo in uu si gaar ah ugaga faa'iideysanayo maleeshiyaadka Habar Jeclo, maadaama Ina Kaahin inta uu hogaaminayo nidaamkan uu rabo Muuse Biixi inuu qaado tillaabooyin dagaal. Garxajis ayaa si weyn isha ugu haya dhaqdhaqaaqyada Muuse Biixi, safaradiisa Jabuuti, xubnahan uu xilka usii dhiibay iyo hogaaminta Ina Kaahin oo u muuqata inay tahay mid aan macno badan lahayn xilligan. Arrimaha kala duwan ee horyaalla ayaana ka dhigaya in mar walba la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu adkaa ee Muuse Biixi laga qaban lahaa deegaanada naflacaariga ah ee SNM. Arrintan ayaana xaqiijinaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee tallaabo laga qaadi lahaa. Caafimaadka Muuse Biixi waxa uu muuqdaa in uu ka sii darayo marba mar ka dambeysa. Dhakhtarkiisu waxa uu si cad ugu sheegay in la joogo waqtigii uu nasan lahaa. Waxa uu caddeeyey in Muuse Biixi maskaxdiisa muddooyinkii lasoo dhaafay ama labadii sane ugu dambeysay uu ay ku jirtay problem xad dhaaf ah. Wuxuu sidoo kale sheegay in wixii ka dambeeyey kacdoonkii Laascaanood ee midnimada Soomaaliya uu Muuse Biixi dareemayay cadaadis xoog leh, isla markaana arrimahaasi ay dhibaatooyin kala duwan ku keeneen. Arrintu waxay mar kale u muuqatay in ay cirka isku sii shareertay, xaaladduna sii xumaatay kadib markii ay dhinacyadu qaateen isla markaana ay meel mariyeen tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal ahaa in la jebiyey nidaamkan ciidankiisii. 25-kii Agosto waa markii Muuse Biixi uu afka cayga ka keenay, xaaladiisu inay sii darsatay la arkay, maalin kadibna lug iyo gacani ay qalal bilaabeen oo xaaladdu ay kusii xumaatay. Taasna waxay ahayd mid mar walba saameynaysa dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamkan hogaamintiisa. Jabuuti Muuse Biixi maalmihii lasoo dhaafay iskuma aysan fiicnayn, haddana dhakhtar ahaan ugama maarmo oo waa halka keliya ee u furan qalliinada uu ku galo, caafimaadkiisana hadba laga soo jeegareeyo. Taasna waxay ka dhigan tahay in ninba nin ka weyn yahay. Ismaaciil Cumar Geelle isagu iskuma aamino in Jabuuti uu qalliin ku maro ama uu caafimaad ahaan isku jeegareeyo, balse waxa uu wadaa Baariis iyo Faransiiska, halkaas oo uu ku soo maro howlaha caafimaadka. Muuse Biixise waxaa Baariis u ah Jabuuti oo isagu ah meesha ugu badan ee uu tegi karo, isla markaana uu xaaladaha uu wajahayo si toos ah caafimaad ugaga heli karo. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa qalliinka Muuse Biixi iyo xogaha ka soo kordha.